لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب
أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
جزاه الله خيرا أخونا، جزاكم الله خيرا. Waxaa in sha Allahu tacaala aan u guda galaynaa mu'tamarkeenii oo aan si rasmi ah u furnay oo aan ku furnay walaalaha soo abaabulay ee Boon magacooda in sha Allahu tacaala iyo masjidkan aan joogno in sha Allahu tacaala iyo culimadiisa. Waxaana inoogu horeyn doonta in sha Allahu tacaala muxaadara ciwaankeedu uu yahay mubtilaat alcamal. Waxaad ogtihiin mid qof walba inuu shaqo iyo camal qabto, laakiin dadka badankoodu ma yaqaanaa waxyaabaha camalka buriya oo muhiiman u baahannahay in sha Allahu tacaala. Waana ciwaan mudan in lagu furo in sha Allahu tacaala mu'tamarkeenna musalsalka noqon doona ee socon doona ilaa iyo maalinta Axadda biidni illahi tacaala. Haddana waxaan u yeeraynaa in sha Allahu tacaala fadiilatu sheikh adoctor Cali Muxamed Saalax, jazahu Allahu khayran, oo meel fog noogu yimid. الشيخ هو غني عن التعريف أيها الإخوة كما تعرفون، tacriif uma baahna, dadka badankood way yaqaanaan. Marka in sha Allahu tacaala wa ilaykum, isaga ayaan ku wareejinaya microfonka in sha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Hor iyo horaanba waxaa mahad ballaaran iska leh Rab alcaalamiina jala wacalaa. Kadibna waxaa xiga walaalaha iyagu u guntaday in ay agaasimaan kulan kan oo kale ah oo ujeeddadiisu ay tahay in quluubtu ay qoydo, gaar ahaan dadka innagoo kalea meelahan degan oo quluubtooda Rabbi uu ku ibtileeyey engeg iyo qallayl, oo aad iyo aad ay ugu ooman tahay Allah subxaana wa tacaala xuskiisa iyo isxusuusinta Allah subxaana wa tacaala diinkiisa. Kelimadda maanta biidni illahi subxaana wa tacaala waxaan filayaa inayna khusayn doonto, waxayna ciwaankeedu uu noqon doonaa buriyayaasha camalka. Waxaa laga yaabaa aniga adigaba in ay naga dhegan tahay oo keliya aanu ka fakarno sidaanu camal u kordhiyi lahayn, salaada aan tukan doono beri sidaan u tukan lahaa, zakadii aan bixin lahaa, khayrka aan la iman lahaa. Laakiin suurtagalka ah inaan isweydiiyo acmaashii horay aan u qabtay iyo wixii camala ee iga soo fulo aan sameeyey, tolow acmaashaasu ma tahay mid iyadu urursan oo Weli kaydkii Rabbulcaalamiin ii sameeyey mid iyadu ku urursanoo la aqbalay ma tahay, mase acmaashaasu burtay oo baxday, barabaxday oo mid iyadu meel taagan marka maaha? Saad garan kartaan, qofka beec mushtarka ah waxaa granted u ah lafaha meel bay u yaalaan. Wuxuu ka fakaraa faa'iido. Inta uu faa'iidada uu helayo, faa'iidadiisu percentage walbaba ay gaarsiisan tahay, ama faa'iidadu ha noqoto mid iyadoo kor u kacsan, ama tijaaradu ha noqoto mid iyadoo rambasowdo, hoos u dhacdo, minus ha gasho, fii kulli alaxwaali khasaaradiisu aad iyo aad uma dara. Laakiin marka lafaha loo soo daadego oo wax alla wuxuu haysta ka kacay noqdaan, oo xoolihii ay iscunaan, oo dukaankii uu kaco, maxalkii tijaariga uu halis u noqdo in la xiro amaba albaabada loo xiro, markaasuu garowsan kara qofka inuu khasaaro marka u galo. Ka waran haddii lagu yidhaahdo qofka cumrigiisa meeshan uu yahay 20 jir ama 30 jir ama 40 ama 50 ama 60, wax alla wixii camala aa soo samaysay waa ka kacdii lagu yidhahdo, ka waran? Wax alla wixii salaada aad soo tukanaysa waxba kama jiro. Zakadaadii iyo soonkaagii bisha Ramadaan hadda dhow ay dhammaatay iyadoo baxday waxba kama jiro. Wax ka jiraayo male, camaasha dhan waa ka kac, wixii o dhan waa ismanjaat, way iscuneen haddii lagu yidhaahdo, khatarta ugu darantaa wey. Waxaan u baxaynaa marka waxa lagu magacaabi kara buriyayaal, iyadoo biidni illahi subxaana wa tacaala tixraac dulmara aanu ku samayn doonno waxa aayadaha Qur-aanka aanu kala dhex bixi doonna xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Qur-aanka marka uu tilmaamayo wuxuu adeegsadaa kelimata xabata. Kelimata xabata luqada Carabiga asal ahaan waxay ka timid markuu neefka intuu baktiyo oo uu bararo, haddana uu dilaaco, uuskana dabadda usoo baxaa lagu magacaabaa xabata. Xabitat iddaabatu asal ahaan kelimaddu meeshay ka timid. Camalkan isagu urursamay ee mutaraakim ka noqday aad samaynaysay muddo 40 sano, 30 sano ka badan, ee khayr iyo wax walba isugu jiraa, waxaa lagu leeyahay camalka oo dhan ba waa ka kac. Saa darteed Allah subxaana wa tacala wuxuu ina yidhi aayaddii aanu ku furfurannay hadalka ayaa waxay ahayd: war Ilaahay rasuulkiisa labada u hoggaansamo, walaa tubtiluu acmaalakum. Camaasha aada la timaadeen oo iyadu mutaraakim ka noqoto meel idiin taal oo aad la shirtegi lahaydeen, Rabbi aad la hortegi lahaydeen yowma alqiyaama, idiin noqon lahayd gaashaanka midaad kaga badbaadi lahaydeen aakharada wax alla wixii naara idin sugayo, war acmaasha iyada ha urursanaata ee meesheeda ha taale, war ha burinina. Idan ayaddu markiiba waxayna dareensiinaysaa macnaha markaan dhan kale iska taagno inay suurtagal ay tahay inaan garweyn aan u qaato, masaar aan qaato, badiil aan qaato, wax alla wixii aan dhisay oo khayr aan burburiyo, aan dhulka dhigo, iyadoo isaga dhan cadaadiqda aan ka dhigo. Suurtagal inay tahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa marka habboon sida ninka uu lahaa: caraftu shara laa lishari walakin liattaqiih. Anugu markaan sharta baranayo dorasayey dan kamaana lahayn, laakiin waxaa igu bixiyey arrinkaa mariyey ama igu bixiyey inaan ogaado inaan shartaa aan ka digtoonaado, anna aan ka digtoonaado, lafahayga uga badbaado, dad kalena aanay ku dhicin bay ujeedadu ay tahay biidn illahi subxana wa tacala. Allah subxana wa tacala marka waxa ugu badan ama Qur-aanka waxaa la tilmaamaya marka uu tilmaamaya kow waxa ugu horeeya camalka buriya. Qodobka ugu horreeya waxaanu tilmaami doonaa ilaa iyo 10 qodob ama u dhow ama in ka badanba. Qodobka ugu horreeya alirtidaadu can diin illah. Diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala ee la yidhi war ku sugnaada, waa soo gasheena qayda shibrin xaggaa hogaga dhaqaaqina, sidaad u soo gasheen ha noqdo, inuu qofka dib ugaga gurto ee uu ridoobo waxay ka mid tahay waxyaabaha camalada buriya. Saa darteed Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Qofkii diinkiisa dib ugaga gurta, kelimadda Qur-aanka uu adeegsada waa maxay? Irtidaad. Irtadda waa qofka marka uu saanta dib u gorato, saantiisu markay dib u dhacdo qahqara uu sameeyo, qofkii dib ugaga laabta. Ilaa waxaa ahayd ayadu waxay tilmaamayaan qadimuu, hore u socda, acmaal la imaada, watazawaduu, ayadu saabay u tilmaamaan. Laakiin Allah subxana wa tacala waman yartadid, qofkii dib u gurta oo diinkiisa dib ugaga laabta, haddana ku dhinta xaaladda isagoo ku suganoo gaal. Ilan aayaddu marka waxay tilmaantay irtidaadkan la tilmaamayo irtidaad labalabayna maaha, mid uu fakarkaagu dheeliyaya maaha, mid mowqif maanta aad qaadatay beri aad ka laabanaysid maaha, mid mas'ale farci ay kugu bixisay maaha.
Waa mid qanaacadaada kulliga ahayd ee diinta aad ku qabtay inaad tidhaahdo dib baa uga laabtay. Idan markay masaladaas ay sidaa ay timaado dib baad uga laabtay, fayamutu huwa kaafir, Qur-aankaa ku xukmiye. Marka uu dhinto qofkii isagoo gaala, qofka isaga Allah subxana wa tacala muxuu: ulaa'ika xabitat acmaaluhum, acmaashoodii waa ay burtay. Laga yaabo inuu 30 sano iyo 50 sano soo tukanayay, laga yaabo intaasoo sano inuu Qur-aan uu daldalayo aqrinayay, laga yaabo intaasoo khayra, intaasoo masaajid inuu ku dhisay maalkiisa iyo jeebkiisa, laga yaabo intaasoo aytaan inuu biilayay, intaba Ilahi subxaana wa tacala acmaashoodi waa ay burtay. Idan waa meesha aanu leenahay qofka murtadka ah ee diinka Ilaahay ka baxay, qofka isaga wax Ilaahay agtiisa u yaal markaa malaha oo camala, camalka o dhan waa baaba. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: waman yakfur biliimaani faqad xabata camaluhu wahuwa fi aakhirati min alkhaasiriin. Qofkii iimaankan ku gaalooba camalkiisi waa uu buray, aakhara marka la gaarana waa kuwa gacanta waxba aanan ku hayn doonin buu Rabb alcaalamiin tilmaamay. Idan marka aayadda haddana markale waxaynu dareensiinaysaa macnaha suurtagalku inuu aad aad u ballaaran yahay, ah inuu qofka acmaashii uu qabtay iyo waxa uu urursado khayra ee meel u yiil rasiidna uu ahaa Rabbi uu la hortegi lahaa, wuxuuba inay iscunayaanoo baaba ay noqonayaan, wax kasoo qaad inaanay lahayn. Aayaddaa marka muujisay. Ilahi haddana Qur-aanka wuxuu ku leey: waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu haba'an manhuura. Wax alla wixii camala oo ay hore ula yimaadeenoo khayra ayaanu intaanu hor dhignay kadib baa waxaanu ka dhignay baaba, habaas, boor siiga kacaysa, sida aanay iyadu mid raagta aanay u ahayn oo ay la falgelayso jawigan iyo oxygentan carbontan, soo qaadna waxba aanay lahaynoo meel aan la fariisin karin, sida acmaashu ay saa u burburayso ama ay busta iyo boorkuba u baaba'ayo ayaa waxa la camalkaanu saasuu noqonaya Rabb alcaalamiin. Waana macno meeshiisa markaa le Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay arrinkaa. Marka maxaa laga qaatay? Inuu camalka buri karo. Idan haddaba maxaa buriya? Waxaa buriya ugu horreeya shirkiga. Shirkigu oo macnihiisu uu yahay in Allah subxaana wa tacala wax lala wadaajiyo. Ilahay koonka kan isaga ahaysiiyey, amaamuday oo keenay. Waxaanaad arkaysaanoo samawaada Rabbilcaalamiin baa ahaysiiyey, cirarkan saa isugu qofalo isdul saaran oo mar walbaba buluugga oo sanad guuro aan la rajiyeynayn, lagana yaabin ay maalin unay daxalaysato samadan, Rabbilcaalamiin baa ahaysiiyey. Dhakawyo taagayo haya ma laha, siday u taagan tahay Ilahi subxana wa tacala baa ahaysiiyey. Iyadaana dabooshay oo na dabo ka dhig Ilahi subxana wa tacala sanqaaf buu ka dhig, isaga ahaysiiyey. Rabbigan samadan sameeyey oo ardadan sameeyey oo aniga adigana ahaysiiyey, kadibna yidhi wahadaynaahu najdayn, laba wadaan u caddeeyey. Rabbiga wax kastaba sameeyey, rububiyuu leeyahay koonka kan isaga iska leh, cid kale in lala wadaajiye marka ma aha. Idan rabbigan marka waxaan abuuray cibaadadu marka ina faray, war anigu keliya caabuda, aniga keliya wax ii gowraca, war markaad baryaysaan aniga keliya gacmaha iisoo rita, war markaad wax weydiisanaysaan aniga keliya wax weydiista, war markaad sujuudaysaan aniga keliya ii sujuuda, marka wax la weyneynayo aniga keliya ha la weyneeyo. Ilahay intaasuuna amray. Taana waxaa lagu magacaabaa tawxiidkii uluuhiyada ahaa. Haddana wuxuu yihi Rabbilcaalamiin, war waan istilmaamay, anna waa isku kay marka isku kay tilmaamay, rasuulka Maxamedana wuu i tilmaamay. Magacyaa meesha yaal, sifaat ayaa meesha yaal, tilmaamooyin baa meesha yaal. Waa saddex qodob oo iyagu markaa dhardhaara oo aan kala dhicinoo tawxiid lagu magacaabo, oo hadduu noqon lahaa kii isagu tawxiidka ahaa rububiyada iyo kii uluuhiyada iyo kii saddexaad oo tawxiid alasmaa wasifaati, rabbiba intaas isagaa iskale, waryaa la kala saaray. Qofka muuminka marka markuu yidhaahdo, taariikhdana lama aqoon fi lbashariya in Allah subxaana wa tacala rabbinimadiisa lagu qabsado ama Ilaahay ma jiro walxayaatu ayaa wax keenta, wax walba sudfay ku yimaadaan, atheistiga ugu horreeyey, hore looma oqoon. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacala oo ahaysiiyey, nin walbaba waxaa ka dhaadhacsanaa barnaamaja Ilaah baa jira, laakiin mid baa Ilaah ka raadin jiray inuu derbigan ama gidaarkan yahay, mid baa Ilaah u haysta awowihii inuu Ilaah yahay, midaa isu haystay isagu inuu Ilaah yahay. Meel unbuu qofku dadku sibay u hahaabsanaayeen, nin walbaba isagoo markaa lunsanoo taa'ih ayuu gidaarka madaxa la dhacay, meel unba marka laga baaray. Laakiin weli lama hayo fi taariikhi albashariya qabl duhuur ma yusama bialmulxidiin, inta aanay qolyaha emergencygu intuusan dhicin ka hor aanay soo bixin oo qoladan leh Ilaah ma jiro, iyaga unbaa taariikhda ugu horreya. Laakiin nin walba Ilaaha unbaa ma kala duwnaa, mid qoraxda u haysta iyo mid dayaxa u haysta iyo mid farjiga u haysta, mid walba meel buu ka raadin jiray. Laakiin Ilaah ma jiro maran aad saa usii fogeyn unbay soo baxday fi taariikh. Idan waxaa soo baxa qolo marka Allah subxaana wa tacala wujuudkiisa ku haysta iyo qolo leh Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudnay, mushkilad ma lahane, Ilaahay maadaama cadiim uu yahay, quluubteenana aad iyo aad ugu weyn yahay, Rabbulcaalamiin transit buu u baahan yahay in loo soo maro. Awliyaa la kacsanayaa, qubuur baa cala lagu xiranayaa, dad baa loo tegayaa, waxbaa la weydiisanayaa. Kadib waa tan marka la yidhahdo waxaan iska joojiye aada wadaan, waa tan Ilahi fi suurati Zumar ay leeyihi maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Innaga waan ognahay waxa kan in waxba aanay tarin, awliyada la kacsanaya waxba maaha, waan ognahay. Maxaa waa yahay, maxaa idin raaciyey? Ilahay bay noo dhaweynayaan keliya. Tiina shirkigu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay. Ilah isagaa udcuunii astajib lakum, xitaa markaad ibaryaysaan aniga uun ibarya, astajib lakum. Waxay culamaa ulbalaaga ay leeyihiin luqada carabiga marka laga hadlayo waxay ahayd in la yidhahdo fii gayri alqur'aani udcuunii faastajib lakum, fa inay meesha timaado ahayd. Fa'da waa laga saaray, xitaa waxaa la diidayaa kala dhexgal macnawiya iyo mid xisiyo labaduba inay meesha xaa'il noqdaan oo rabbulcaalamiin addoonkiisa ay kala teedaan. Xitaa luqadii baa la layliyey, la sakhiray oo loo khuduuciyey in xitaa laga fogeeyo inuu xaa'il meesha uu soo kala dhex galo oo adiga Ilahay laydin kala xanibo, adiga Ilahay laydin kala xayiro, adiga Ilahay laydin kala xaa'ilo, labadiina laydin soo dhex gala la diiday. Markaas udcuunii astajib lakum, fa'da xitaa waa laga tuuray. Idan waa meesha Allah subxaana wa tacala haddana uu leeyahay ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qolyaha iyagu iskala weyn ee noocan maa wuxuun ay ku qufalan yihiin oo diidan ee iska weynaysiinaya cibaadadeeda, yowma alqiyaama naar bay galeen. Walidalika culimadu waxay ku fasireen cibaadada la sheegayo inay tahay adducaa, lianna adducaa muxu alcibaada, Ilahay unbaa la baryaa. Haddii marka ay dhacdo inaan Ilaahay waxaan ahayn aan baryo, Ilaahayo iyo hebel markaan idhaahdo, ha tirsanin salaadihii aad tukatay iyo soonkaad soontay. Haddaan idhaahdo maalan yaa Allah iyo mid kale aan ku cadfana, wixii o dhan waa ka kaco soconaya, wixii o dhan waa ismaanjaadta, wax ka kaca wey, wax ka soo haraya markaa mala. Waana meelaha khatarta le qofka aanu ku baraarugi karin, waa meelaha khatarta le qofka aanu ku baraarugi karin. Saa darteed baa nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoo lala hadlay waxaa la yidhi walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Muxamedow, waxaa adiga laguu soo waxyooday, ambiyadii adiga kaa horraysana waxaa loo waxyooday, Muxamedow, haddii shirki yar aad ku dhacdo, suurtagal maa nabiga sal ly slam shirki uu ka dhaco, lakiin innaga lainoo digaya, haddii shirki uu kaa dhaco camalkaad la timid Muxamedow waa buray, walaa takuunana min alkhaasiriin. Rasuulka suurtagal maa inuu shirki uu ka dhaco, laakiin waxa innaga waxa la leeyahay si dadban laynoola hadlaya, hadalku inagu inoo dhacaya, waxaa la leeyahay haddii shirki yar uu yimaado camalka wuu iscunay, waa ka kac. Shirkigu marka khatartiisuu leeyahay qofka muuminka inuu ka fiirsado wey waxa uu sameynaya. Allah subxana wa tacala isaga mathal aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi الriixu fi yowmin caasif laa yaqdiruuna cala shayin mima kasabu walaa yaqdiruuna wallah subxana mima kasabu cala shayin dalika huwa dalaalu lbaciid. Qolada iyagu gaalada wax alla wixii musaacadaada ay sameyn, logistica meelaha iyadu marka wabaha uu ka jiro, dhibtu ay ka jirto, abaaruhu ay ka jiraan, khayr walba qofkan uu sameeyo, magac kasta uu la yimaado, isim walba, organization meeshuu doono ha noqde uu meesha ula tegayo, mar hadduusan mu'min ahayn sooma, acmaashooda waxay la mid tahay habaas kacay, boor siigadana waxaa lagu inay indhaha gasho mooyaan waxba aanay qaban. Qofka markuu bisaa isaga dafana iyadu ay haadayso, camalkuna saasuu noqonay bu rabbi alcaalamiin. Waa camal khatartiisa markaa. Hunaa waa digniin oo nabiga sal alla alay wasalam la siiyey. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala macnahaasuu kaloo tilmaamay. Haddana waxaa kale acmaasha buriya waxaa ka mid oo diintu ay tilmaantay in qof isagu gaal gaalnimadiisu ay cad tahay, haddii qofka uu ka shakiyo qofkaa gaalnimadiisa, camalkaa uu buraya. Gaal gaalnimadiisu ay cad tahay maaha anoo xanaaqsan baan qofkii xerada islaamka ka saaray, maaha anoo dana gaara wato si kale u fakerayaan qof intaan isku dhacna ka saaray maaha. Fakar diiniya oo isla meel dhigi weynay oo nin walbaba darafkiisu kaga dhegay ayaa anna saasoo kale tafsiir intaan samaystan qofkii ka saaray maaha. Waa gaalnimo cad oo ah mid iyo kadgedgambasho aanan lahayn, oo bilaayati alwaadixa asariixa wa bilxadiidi alwaadixi asariix labadu ay ku cad yihiin inuu qofka kan uu gaal yahay, inuu qofka uu ka shakiyo ama madhab khaldan oo qallooc uu ku jiro ee isagu garab marsan ee baal marsan Allah subxaana wa tacala manhajkiisa iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam, qofki inuu marxabaysiiyo, uu soo dhoweeyo, magaco kale u yeelo, waxay ka mid tahay waxyaaba islaamka looga baxay ka mid tahay. Ilahi subxaana wa tacala isagaa wuxuu ku yidhi fi lqur'ani alkariim: laa ikraha fi ddiin qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Diinka kan diin laysku khasbay, laysku irqaaminaya maaha, mid qofka si sandulla lagu gelinaya maaha, laakiin xorriyad baa lagu siiyey. Haddana Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi qofka.
Hanuunka iyo baadidu way kala caddahay. Qofkii ku gaalooba taaquudka, taaquudka wax alla wixii Ilahay ka soo haray oo wax alla wixii la caabudo Ilahay sokadii la caabudo, tawaaqiduna waa ay badan yihiin. Haddana isla markaa Ilaahay rumeeya, qofka isagaa faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu iska laadlaadiyey oo ku dhegay mareegtii iyadoo adkayd, la infisaama laha, inay go'dana rajo lagama qabo. Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu wallahu waasicun caliim. Haddana aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa mar haddii kelimadaasu meesha ay dhacdo, qofkii laa ilaaha ila Allahu yidhaahda, wax alla wixii Ilaahay sokadii la caabudayna ku gaalooba, qofka isaga dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intuba markaa way caagan yihiin, looma dhowaan karo. Dhiiggiisana laguma dhaco in la daadiyo, sharaftiisa in looga dhaca maaha, waa qof muslima. In laakiin lala xisaabtamo hoosaadkiisa iyo waxyaaba hoos u dhiganayo, isaga Ilahi subxaana wa tacala bay u taal. Idan macnaha meesha laga qaadana waa maxay? Tasxiix madaahib alghayr addaalla, madaahibta lunsan, sida hadday noqon lahayd fakarka dursiga ah, hadduu noqon lahaa fakarka shiiciga ah, hadduu noqon lahaa fakarka isagu marka istinsaakha qaba ee qaba dadku ma dhimanayan, dib bay usoo laabanayaan, hadduu noqon lahaa afkaartan kala duwan iyadoo ishardamaysa ee different trends ah maanta aan waaqac aan ku hayno, qofki inuu soo dhaweeyo, xiwaar baan samaynaynaa iyo oo wada fariisanaynaa iyo maxaa diidaya, meel unbaa wada soconnaa iyo dana gaara naga dhexey, qofki inuu soo dhawo waxay ka mid tahay waxyaabaha Islaamka looga baxay ka mid tahay. Ilaahay diinkan uu caddeeyey, ina addiina cinda Allahi alislaam, mubtada iyo khabar isku qoofalan oo haddana sifadiisa wato wey. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Mar hadduu islaah Ilahay subxaana wa tacala raadi unkaa unkay lana leeyahay fi suurati Ali Cimraan: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ciddii daydayda raadisa ee doonta diinan diinkan Islaamka ahayn, qofka isagaa khaasiriintu ku jira bu Rabb alcaalamiin isagaa meel dhigay. Idan marka diin aan kan ahayn oo Ilahay agtiisa ka soconay markaa mala, ama adigu Masiixiyada 50 magac u yaal, ama Judaismka 50 magac u yaal, ama tii Hinduismka adigu soo dhawayso, Sikhism magac kale u yeesha ha noqoto, intuba Ilahi subxana wa tacala raadi kama. Inaan marka meelaha iyaga isugu imanaya ama kanaa'istooda ama macaabidooda ama sanagooga ama tamballada aan dhahna maya, tamyiic diiniya meesha u yimaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha khatartay ka mid tahay Islaamkana looga baxayo. Arrin kale wixii taanu marka isma diidayaan qofka kan inaad insaaniyadii bini aadamnimada isku fahamtaan oo wax alla wixii tacaawun oo idinka dhexayn karaayo silmiya oo nabadaysan inuu dadka dhex mara la diidi maayo. Laakiin markii caqiide ay gaarto, lakum diinukum waliya diin bay meesha taaganta. Waxyaabaha camalka buriya waxaa ka mid qofka inuu u caroodo ama uu diido la gelin waayo qeyb diinta Ilahay ka mid, buqdu shay mima anzala Allah. Allah subxaana wa tacala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: waladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Leesh yaa Rab? Halaag baa u sugnaa, waqay wejiga dhulka ku dhufsadaane camalkoodu waa uu lumiyey. Leesh yaa Rab alcaalamiin? Dalika biannahum karihuu ma anzala Allah. Waxay kohdeen oo ay naceen wuxuu Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. War Qur-aanka Ilaah baa soo dejiyey. Ilaah baa niyiri ribo waa xaaraam, isagaa niyiri. Isagaa yidhi zinada waa xaaraam, isagaa yidhi. Isagaa yidhi tuginimada waa xaaraam, isagaa yidhi. Isagaa yidhi dhiigga muslimka in la daadiya waa xaaraam, isagaa yidhi. Isagaa yidhi isnabadgeliya, wixii oo dhan ba Ilahi subxana isagaa yidhi. In mabda mabaadi'dan diinta ka mida ee uga daadegi waayo ama aan aqbali waayo, la gelin waayo oo dhaho maya, macquul maa, Yurub baa la joogaa, in hadda la yidhahdo salaadahan saa isku gashan, saa haloo tukado, soonka kan dhowr 20-ka saacadood ha la soomo, gabar muslimada meeshan jilbaab ha xirato iyadoo dadka dhan ay wada qaawan yihiin, inuu qofka ciriiri diiq u daran waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta qofka camalkiisa burin kara ka mid tahay. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Waxay kohdeen marka ciriiri inuu soo gala maha, Ilah baa xugmiyey marka lagu dhaho. Ilahi wuxuu leeyahy fi suurati Alaxzaab: wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyara. Mu'min iyo mu'minad labada uma ahan, umana cuntanto, owla uma aha, wax u habboon maaha inay door bidaan dantooda gaarka ay ka hormareen wixii Ilahay rasuulkiisa ay xukmiyeen. Ilaah baa xukmiyey. Walidalika Ibnu Qayim cibaaro cajiib uu leeyahay markay ka hadlay culimmada tacaaliishooda, markay yidhahdaan xikmada ka dambaysa, xikmada ka dambaysa, waxaa loo xaaraantinimeeyey, waxaa loo xalilay, wuxuu yidhi waxaan Ilaah baa soo dejiyey, sidaa ha loo daayo. Faqihna ama fahimna alxikmata aw lam nafhamha, ama aan fahamna iyo inaan fahmin, Ilahay sooma amrin ha, waa inuu qofka muuminka u qaato. Aad bay ula gudboon tahay markaan ishaysanno, madaxaan isla gallo oo gar iyo gogol ay noo qabto, meel aan isugu imaan oo qofka la yidhahdo ma ku go'daaniyo ma soo qoor dhiibatay aayaddu waxay tiraa, xadiidka waxa uu yidhahda in lagugu xukmiyo, inuu yidhahdo ha, uu qofka muuminka u noqdo: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Iimaanba lagama helin.
Ilaa ay ka qoor dhiibanayaan, iyadoo wax ciriiriya qadaado quluubtooda aanay ku jirin, wax dhibaata aanay ka qabin Ilahi subxana wa tacala wuxuu ilaa qofka muuminka uu dacayaysnaado oo uu qoor dhiibto, uu yidhaha: "Rabbow, adaa isu kaa dhiibay, waxaad xugmisid baan qaadanaya, waxaad dastuur ka dhigtid baa dastuuray ah, waxaad diin ka dhigtid baa diini ah, waxaad ii goysid baan qaadanaya." Qofku markuu meesha gaaro, qof muumina buuxa. Laakiin inaad wax marka la sheegay inaad ra'yigaaga ka daboodid, waxaa la yidhi cilmiga iyo caqligu waa iswadaan. Waxaa la yidhi nin weyn hadduu korkiisoo wada indhao mushkilad male, caqligiisuu soconay. Caqligaaga meel haynoo xagga hameeya marka diin laga hadlayo. Caqligayga gaaban inaan madaxa ka gowgowsiiyo, caqligayga gaaban aan meesha keenay iyadoo ayad laga hadlaya, khatarteeda leedahay. Waxaa laga yaabaa si kasta oo aan wax u dharaandhiriyoon isdhaho ama waxaa masaxsan yihiin meel inay marka ka fardaxanto, ka khaldanto. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala wuxuu xukmiyey isagaa og, isagaa khalqa. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Isagaa og. Waxaa looga baahan yahay qofka muminka, falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuka fima shajara baynahum. Idan qofka wixii Ilaahay kuu xukmiyey sidiisa u qaado, ilaa allahuma wuxuu hadday yihiin wax culummada isku khilaafto, ra'yigu ay ku kala duwan yihiin, nina meel uu qaaday, nina meel uu u dhigay, aaraadu ay kala duwan tahay, inaad tirahda anigu sheekhan baan ku qancamay, fakarkan baan ku qanca, wax ku jaban markaa ma laha. Idan waxaan ahay qof caamiya oo markaa uun keliya raacsan madhab gaara, waxba kuma jabna. Laakiin iyadoo mas'alo ajmaca alculamaa meeluhu ay meeshu ay taagantah, ajmaca alculamaa waxaa taagan masalat ariba, ajmaca alculamaa bay taagan tahay zinadii, ajmac alculamaa bay taagan tahay salaada in la tukado, ajmac alculamaa bay taagantahay aayad xadiid baa sheegay, intaa ijmac baa laga hadlay, inaan aniga dhaho waxay ila tahay, waxaa ila quman, waxaa wacnaan lahayd, waxaa wanaagsanaan lahayd, waxaa habboonaan lahayd, intoo marka wax soconaya markaa huna. Marka arrin kale wuxuu yahay in lagu jeesjeeso waxyaabaha camaasha buriya. Waxaa ka mid ah jeesjeeska diinta Ilahay lagu jeesjeesayo, diin Ilaahay uu soo dejiyay in lagu jeesjeeso. Laga yaaba innaga inay nala sahlan tahay waxyaaba waxaa laga yaabaa hadalkeenna innaga inaan u fiirsan baa laga yaabaa, aan loo fiirsan. Gabar muslimada xijaabkeeda wato in la yidhahdo tenday jiidaysa, ama in la yidhahdo bahalkii foolmarodi bay wadataa, ama in la yidhahdo wadaadkan qamiiska gaabsan mageedu ka boodaya, ama ninkan garka daysa gar orgeed buu leey. Kelimaadka alfaadana ka mid waa shay jeesjees ah. Shay diinta ka mid ah in lagu jeesjeeso wuxuu keeni karaa camalkaaga inuu buro. Qul abillaahi وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. War ma haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaad ku jeesjeesaysaan? Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, marka iimaan ladinka hela kadib. Ilahi subxana wa tacala qoluu ku leeyahay. Aayaddan markay soo degaysa waxay ahayd niman iyagu markaa socdaal ahaa oo safar ku jiray ba waxay bilaabeen inay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ay hadal ku duraan oo yidhaahdaan: "Lam nara argaba butuuna min haulaai innaas." Nimanka waa niman calooshadu shaqaystayaalaho, saxaabaday marka durayaan. Markay yidhahdeen kadib baa hadalka lagu qabsaday. Markaas maya rasuul Allah, safarkii baa dheeraa, marka waxaanu rabnay waxaanu isku madadaalino oo safarka noocan ma si aynan u dareemin shay, bimacnaa tamshiya lilwaqt, waqtiguunba bushdataan unbay naga ahayd mooyaane wax kale nagama ahayn. Maya, qad kafartum bacda iimaanikum, anigu lama jeedin iyo qasadkayga ma ahayn iyo markaan kelimada lahaa waan iska hadaaqay oo kama fiirsana meeshay u dhacaysa iyo howlahaasona howla adiga ku tala. Qad kafartum bacda iimaanikum, jees jees ma gasho diintan. Laga yaabo adiga inaad wadaad wax ku diidan tahay, barnaamij ku diidan tahay. Nacam, wadaadku wuu khaldami karaa, fakarkiisu isbedeli karaa, maalin meel buu taagnaan karaa, laakiin adiga wadaadka kan shakhsiyadiisa u niqaash, laakiin diinkan ha niqaash. Intuu qof muslima uu ku leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi leh, uu ku leeyahay Ilaah baa yidhi, rasuulkiisa yidhi, xitaa hadduu fakarka ku khaldan yahay, aayadda ha niqaashina, isaga fakarkiisa niqaash. Aayad weliga ha u bareeri. Walidalika waxaa la sheegaa nin salafkii ummadda ka mid ah, dadkii horreeyey, ayaa wuxuu maqlay isagoo soo tukaday salaadii casar, soo tukaday salaaddii soo dhamaystay, masjidku kusoo tukaday buu haddana isagoo meel kale maraya wuxuu maqlay adin buu maqlay. Markaasuu ku leexdoo la tukaday. Wuxuu haddaa soo tukatay, waxaan ka baqayaa buu yidhi in waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, waxaan ka baqay in aan soo galo qolada la yidhi kaalaya tukada markay inayan tukan. Bimacnaa marba aayadba anigu waan soo tukaday, cudurdaar baan leeyahay, salaadaydii faradku iga dhacan, waan dhaqaaqi karaa, laakiin waxaa la weyn ninka kan xaya cala salaati inuu garab maro. Marba haddii qof aayad uu ka dhawaajiyo, xitaa hadduu jaahili, xitaa aayadda hadduu si khaldan u adeegsanayo, xataa hadduu dana ku fushanayo, aayadda adigu ha radinina. Waxaad tidhaahdaa nin adigu waad khaldan tahay, aayadda macnaheeda saa maaha, fakarkaaga wuu khaldan yahay, tafaasiirta culamada saa maahayn, Sheekh hebel markuu fasiraya saa kuma fasirin, aniga waxaa igu ogaalay inay saa tahay, meelaha ka bax. Laakiin weligaa ha u bareerin inaad duqaysid aayad meel taal, xadiid meel.
In lagu jeesjeesa maaha. Axaadiida ku soo aroortay fi lqur'aani wa fi sunna jeesjees ma galaan. In lagu jeesjeesa maaha. Waxaan adiga aqbal ama ha aqbalin. Maanta waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan inaad leedahay caqligayga iyo wuxuu isdiiday, mentalityga ha ku salaynin. Anigu mentalitygay waa mentality daxli shallow ah oo aad u liidata. Taydi inaan wax ku saleeya maaha, waa inaan ku saleeyo Ilahi subxana wa tacala muxuu rabaa, sab rabb alcaalamiina jala wacala. Walidalika nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid waxaa soo gelay masaa-isha, waxaa soo gelay rasuulka oo la caayo, rasuulka sala allahu alay wasalam oo la aflagaadeeyo, iyo diinka oo la aflagaadeeyo, in waxay ka mid tahay waxyaabaha khatartay ka mid tahay. Walidalika hala yaabin in ay Soomaalidu amaba isweydiiyaan dumarka, sheekhow ninkaasu diinkaygu caayey, rasuulkuu caayey, ma ka furanaha inay dhahdaan? Maxaa yeele masaladan oo kale maqasha. Wadaadkana lagaga baahay inuusan degdegin oo horeba guriga aan u kala dirino, ninka uu keenu yidhahdo, war waxaa lagaa soo sheegay inaad rasuulka aflagaadaysay, waxaa lagaa soo sheegay inaad diinka lacnaday, arrinkan ma kaa dhacay? Kadibna uu weydiiyo, ma jahli bay ka ahay mise aqoon? Hadduu yidhahdo may, waan u bareeray waana samaynaya, xaaladda uu taagan yahay qof islaamka ka tirsan maa, gabadhaana kuma xiranto. Masalada inaan ku baraarugno wey. Maxaa yeelay istihzaa rasuulka sal ly slam wax la aflagaadeynaya oo wax laga sheegaya, la shatminaya, meel loogaga dhacaya, ama Caaisha wax laga sheegaya, ama saxaabatu rasul lah slam wax laga sheegaya, kadibna anna arrinka waan u riyaaqaya, khatarteeday leedahay. Waxay ka mid tahay waxyaba islaamka looga baxo. Idan arag, markiiba rasiidkii buuxay ee camalka ahaa ee meel inoo yilo, akaanka inoo buuxay, marba wuu gurmaya, camal aan ka badbaadi kara marka imanay. Waxaa ka mid waxyaaba camalka buriya, waxaa ka mid istustuska. Camalaad qabatay, sadaqaad bixisay, waxaad bixisay, khayr baad la timid. Qofkii marka wuxuu bilaabay markiiba inuu la yimaado shay lagu magacaabo bimacnaa arriya. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka uu ku tilmaamay riyo ama istustuska camalka inuu buriyo. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safaanin calayhi turaab faasaabahu waabil fatarakahu saldan laa yaqdiruuna cala shayin mima kasabuu, laa yaqdiruuna cala shay mima kasabuu, wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ayaddaas waxay tilmaamaysaa kuwa iyagu markaa camalka ay la imanayaan ku raadinaya ammaan dad, reputation iyo sumcad, maqal iyo ha lagu maqlo, istustus iyo ha lagaa sheego, qolyaha iyagu ku raadinaya waxay la mid yihiin buu rabbilcaalamiin sida dhagax sibsib ah oo meel yaal oo carro ay dul saaran tahay, kadibna roob mahiigaana uu saa ugu dul da'ay, kadibna uu markaa sida roobkaa marka uu da'o ciiddaas aan loo arkayn oo dhagaxaa sibsib markiiba ay ciiddu u baaba'ayso, ayuu camalkana u baaba'aya, camalkii waa tegaya. Walaakin nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waxyaabaha idin kaga baqaya waxaa ka mid ashirku alasqar, shirkiga yar. Markay weydiiyeen bay wuxuu yidhi, ya rasuul Allah, shirkiga asqarka waa maxay? Wuxuu yidhi arriyaa, istususka. Camalkaa qabanaysa Ilahay dartii u qabo, ha lagaa sheega iyo ha lagu yidhaahda iyo way ahayd iyo daraba shuhratuhu alaafaaqa iyo daaca siituhu iyo alfaadda baan ku raadinaya markay tahay, Ilahi subxana wa tacala ka kacbuu ka dhigaya. Walidaalika nabigaas markii la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay shirkiga yar oo riyaha ah. Waxaa la yidhi waxaa lagu tilmaamay saddex wasfi oo daqiiqa. Waxaa la yidhi shirkigaa qofku wuxuu soo galaa, yani wuxuu la mid yahay sida quraanyo ama duura casar yaraan waxa uu ka qabo camalkaa, bimacnaa riyahu, riyuhu markuu soo geliyo waxa yaraan ka qabta arag oo meel gudcura, buur dushii, habeen madow, roob mahiigaana uu da'ayay, siday suurtagal aanay u ahayn in dhuracasada ishu ay qabato ama dubaheeda iyo lugaraaceeda in la maqlo, siday suurtagal aanay u ahayn, sida ay u qarsoon tahay saasa iyadoon la filayn buu kuusoo gelaya shirkiga yar, iyadoon la filayn. Qof ka badbaadaya ayaa iska yar. Marun waxaa iska leedahay noocan maa inta lagu dhihi lahaa waa san, bal u muuji inaad saan tahay. Ha, anu wax kale kama rabin, laakiin waxaan rabay inaan iyaga maqashiyo. Afkeena aaday ugu badan tahay. Wax kale kama rabin, lakin waxaan rabay inaan ku dhaga hadlo, aan u muujiyo inay waxaanu jiri karaan ama awoodda inaan leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka la tegay ka mid tahay. Idan qofka muuminka inuu ka fakero uu yidhahdo, war camalka kan bunduq ku ilaali, meel buu kuu yaal, ilaali, sida ku fara adayg yaanu gacmaha ka baxsan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loonaga baahay. Nabiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yaqbalu. Xadiidkan wuxuu ahaa xadiidkii Umaama. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, bal iiga waran nin jihaaday isagoo raba ajarna inuu helo, lagu halgamaya, ajarna inuu heluu rabaa, wadikrana waa rabaa in la sheeg sheego, hebel waa haliyey, Waa abaanduule, waa minibarsade, markuu meesha gala dib uma soo gurto, waa nin khatara in la yidhahdo rabo. Labada in la isku daro, laba title isku qaadan. Mujaahidkii bimacnaha aanan isagu meel mamicsanay in la dhuur rabaa. Ka waran rasuul Allah, rasuulka sal Allah alayh wasalam markii la wuxuu laa shay'a lahu, waxba ma laha. Haddana waa lagu celiyay laa shay'a lahu, waxba ma laha. Rasuul Allah ka waran laa shay'a lahu. Markaasuu nabiga sal ly kelmad kooban oo meel kasta geli karta oo iyadu u suuban khaanad walbo camalka ka mida lasoo hoosgelin kara, wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan liwajhi wabtugiya, aw ila ma kana khaalisan lahu wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay ma aqbalo camalan isaga u barax tirayn, wejigiisana aan lala doonin, camalan isaga lala rabin. Ilaahay iyo hebel, Ilaahay iyo magac, Ilaahay reerkaan difaacaya, Ilaahay fakarkaygaan wataay, Ilaahay dana gaaraan rabaay, Ilaahay howlaan ku gaaraya, ma soconayso Ilaahay dartii camalkaaga. Idan haddii laba labay ama wax kale ay ku lamaanan yihiin magaca Ilaahay, Ilahay subxana wa tacala ma aqbalay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta leh. Huna waxyaabaha camalka buriya waxaa ka mid in meel lagaga dhaco. Ilahay subxana wa tacala xurumaad buu sameeyey. Xurumaadka lagu sheegay waa sanctuaries, waxyaaba caagan la yidhi meeshan lama soo dhaafay, waa sohodin Rabbulcaalamiin uu ootay, waa mooro xiran oo aan xitaa lagu ogolayn inaad hareeraheedaas aada wareegtid, lama ogola. Man xaama xawla alxima yuushak an yartaca fiihi. Xurumaad buu sameeyey. Xurumaadka waa maxay? Gacantaada ilaali, naag ajnabiga ka ilaali. War ishaada ilaaliyo, xumida ka ilaali. War khalwada iska ilaali. War carabkaaga ilaaliyo, xumida ka ilaaliyo, ha ku hadaaqin wax khaldan. War saantaada ilaaliyo, meelu Rabbi ahaan raalli ka ahayn war ha dhigin. War fakarkaaga ilaaliyo, meelaan loogu talagelin hala aadin. Ilahay xurumaad buu sameeyey. Xurumaadkaa in loo bareero, inuu qofku u bareero inuu waxyaabaha caagan uu sharaftooda uu kharqiyo, uu markaa suu doono uu ka yeelo, waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka buriyay. Walidalika nabiga sal sl xadiis wuxuu ku yidhi: la aclamana aqwaaman, waxaan ogahay dad inay iman doonaan ummaddayda ka mida oo la iman doona buurta Tuhaamo, yacni waxay weynin ka qabto oo camala iyo cabbaan wax ay ka qabto camalkaa si u quruxsan yahay, salaatuleyl tiro badan, soon tiro badan, Qur-aan saa loo daldalayay, wax alla wixii khayra ayaa la iman doona. Lakin Ilahi subxana wa tacala waa maxay? Fayajcaluha Allahu habaan manhuura. Ilahay kulligood waxba ka soo qaadi maayo. Kadib nin saxaabada ka mid oo meesha fadhiya intuu walwal qabtay markiiba weydiiyo: ya Rasuul Allah, sifhum lana, wa fii riwaayatin jullahum lana, wa fii riwaayatin xullahum lana. Rasuul Allah, noo tilmaan, laga yaabee dadkaa la sheegayo inaan inaga qayb ka naho inaan is ogeyn. Rasuul Allah, noo sheeg waa kuwe. Arrinkuu culus yahay, camaal tiro badan baad wadata, haddana Ilahi subxana wa tacala ka dhigi maayo. Markaasuu yihi: waa dad carabkiina leh, haraggiina leh, inta aad yani ya'khuduuna min alleyl, habeenkana way tukadaan, salaatuleylkana way tukadaan. Arag, dad waa dad tuqaada wey, laakin leesh ايش mushkilatuhum? Mushkiladu waxay tahay idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Marka maxaarimta Ilaahay la gaar noqdaan, markuu islaam uu la khalwoodo, markay nin ay la khalwooto, say doonaan bay diinka Ilahay ka yeelaan. Keligii baa fadhiya isaga iyo TV-ga, wax alla wixii filin oo buluga u joojin maayo, maxaa dad ujeeda malaha. Isaga internetku dul fadhiya, ay mawqic ibaaxiya oo liberal ah ee pornographic iyo wax kale aan ku shaqayn uu 24 saac dul fadhiya, uma joojin. Laakiin dadka markay meesha joogaan naga bedela buu leeyahay, waxa kan foosha xun maxaa noo soo geliyay? Laakiin markuu keligiis yahay suu doonu ka yeelay noocan ma isaga iyo nafsadiisa soo maa wuxuu doonu dhex dabaalay. Laakiin markay bini aadamka u jeedaan way is ilaalinaya, khatarteeda leedahay. Marka waxay ka mid ahay meelaha khatarta leh, bimacnaa khalow bimaxaarim illah. Walidalika waad arkaysaa xitaa waxaa nagu badan dadkeenan meesha yimid, waxaa nagu badan siiba dumarka ha u badnaadeen, iyadoo gabadhu muslimad ay tahay oo say u hoggaansan tahay iyo khayrkeeda iyo xijaabkeeda ka yaaban tahay, habeenkii hal habeenoo aroos marka lasoo sheego oo meel xaflada lagu qabanay, waxaas leedahay naagtan waxaa la yidhi jannadaadi meel bay kuu dhigan tahay, madmuuna, fully granted, wax addoonta samee in la yidhaha boodaa. Qawmun idaa khalow bimaxaarim illah intaag, habeenkaa waxaa laga yaaba wax alla wixii khayr ay qabatay inay ku tumato. Waxayna ka mid tahay meelaha khatarteeda leh. Waxaa laga yaabaa iyadoo qofku ahlu khayr uu yahay, mowqif iyo munaasabad yar unbaa kusoo beegmaysa, wixii o dhan ba xag buu dhigaya. Qawmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha camaasha buriya ka mid tahay. Nabiga sal lla ly slam wuxuuna ku tilmaamay yajcaluhu habaa manhuura. Waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah, qof dadka muslimiinta inay kaa badbaadi waayaan oo dhiigooda iyo cirdigooda. Cirdina waxaa lagu magacaaba qofka muuminka meeshuu ka damqanaya inaad ka adbaartid, reerkiisa hadduu ka damqanaya wax ka sheegtid, isaga daatadiisa hadduu ogolayn in wax ka sheegtid.
Inuu leeyahay aanu jeclayn inaad maantana aad ku mashquushid. Intuu waxay ka mid tahay waxyaabaha khatartay ka mid tahay. Walaalka Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi waxaa iman doona nin bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, tiro badan buu la imanaya, laakiin muxuu imanaya isagoo soonkiisu badan oo salaadiisu ay badan tahay, laakiin wuxuu imanaya waqad daraba hada wa shatama hada wa akhada maala hada, kana wuu dhirbaaxay, kana wuu furtay, kana wuu caayey, kana waa shaankuuleeyey, kana waa dhar wax, isagoo dad intaasoo qof ay markaa ay u yihiin offender, dad uu dulmiyey. Markaas Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaa la qaaday waa maxay? Acmaashiisa khayrka uu qabta inta laga qaada iyaga la siinaya. Waxaa laga yaaba acmaashiisa markay dhammaato oo khayrkaas xasanaadkiisa markay dhammaadaan waxna aanay usoo harin, welina dadkii ay meesha u joogaan oo weli uu qaamaysan yahay. Wuxuu Nabiga sal alla alay wasalam yidhi maxaa la sameynayaa? Dunuubtooda dusha laga saaraa. Idan maxaa dhacay? Camalkii uu qaban oo dhan wuu soconay. Waxay ka mid tahay mawaaqifta acmaasha burisay ka mid. Acmaasha waxaa buriya oo kale qofka inuu wuxuu qabto uu dadka ku galladaysto. Waxaan baa sameeyey, waxaan baan kuu qabtay. Oo Soomaaliya waxaa ku badan weli ma sheegtay, sheekaan ku keenay buu leeyahay. Markuu rabo inuu wax kuu sheego, maxaa u sheegaysaa sheekada, maxaa usoo gelinaya? Wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego. Maniga waxay ka mid tahay waxyaabaha acmaasha buriya. Ilahi subxaana wa tacaala bilaaya asariixa wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu, Qur-aanka uu ku tilmaamaya, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waalada. Sadaqaadka aad la baxaysaan mana sheegasho iyo galladaysi ha ku burinina, ha dhihina anaa idin siiyey. Waxaan ma bixin kartaa? Bixi. Shalan ku siiyey, shalan biigii soo diray iyo bilowma ku biilaya iyo 20 sana meeshaan deganahay, idinka unbaa idiin sootaan, goormaad dan qabsanaya? Dadkii aniga la midkaha guryay dhisteen, idinku unbaa idin biilaya, adin maxaa u sheegaysaa? Ama sii waan heli karaa. Waima tucridanna canhum ibtigaa raxmati min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysuura. Wax lama hayo bishan, Ilahi subxana wa tacala ma qadarin, haddii Ilaahay keenay insha Allah khayrku idiin socon doono. Hadal wanaagsan yahay, qawlan kariiman dheh. Ma heli kartid sooma, qowl wanaagsan ku dheh, biilka bishan ma heli kara. Laakiin inaad CV dheer meesha ula tagtid inuu ku shaqaalaysiinayo oo kale, oo aad tiraahd bil fulaan hadda koraan saan sameeyey, intaasaan saan sameeyey, inaad tiraahd, waxay ka mid tahay acmaasha o dhan baa ka kac noqonaysa. Masaajid baa lagu yidhi khayr baa la ururinaya, inaad wadaadadiinaan idinka meel kastama taagantihiin. Ha qaar baa waxay yidhahdeen mar iyadoo wax la raadinayo, war waxaan idinkaga soo tagnay masaajid, waddadaad maraysaan meel kasta maqaayadihii baan fadhin, waa noogu timideen, TV-yadaad noo soo gasheen, haddana guryahaad noogu timaadeen bay yidhahdeen. Adigu marka haddii TV-gaad wax ku bixisay ama waddada qofka wax ku bixiyey ama meesha camal khayr adii lagu raadin, wadaadkan wuxuu u socdaa meelaad ku tukan lahayd adiga iyo awlaadaada, gaar ahaan dadka meeshan jooga unbaa saa u orda dadkii lagu meesha lagu badbaadin lahaa loo socdaa. Bixi, ma haysid soo maaha, isaga ku khasbi maayo. Ilahay meel kale idinkaga sahla, maalintii Ilahay ii sahla alla gaaray. Laakiin inaad dhowr magac u samaysid ama 24-ka saacad ka dhigin nin targiisa maantana ku daba taagan ka shabxi lmutaaridi lak, inaad magacyo u samaysid maaha. Maxaa yeele haddaad 100 diinaar ama 100 eero hore u bixiso, wixii dhan way iscunayaan. Camalka marka lagama daba tago, intii hore ha noqoto. Walidalika Nabiga sal lla alay waslam xadiid wuxuu ku leeyahay uu tilmaamay: halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim yowma alqiyamati walahum cadaabun aliim. Saddex ruuxba Ilaahay lama hadla yowma alqiyaama, jihadoodana ma milicsanayo, inuu taskiyeyna lagama yaabo, cadaab la xawiyana waa u dheeriya. Markaasi wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, khaabu wakhasiruu, man hum ya rasuul Allah? Kuwa way hoogeena, rasuul Allah, waa kuwee? Markaasuu Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamay kow, almannaan, ninka waxa uu bixinayo dadka ku sheegta, kaasuu Ilaahi subxaana wa tacala lama hadli doono yowma alqiyaama. Kan labaad wuxuu yidhi: walmusbili izaara, ninka marada uu xiran yahay dhulka laalaadiya, labada anqab ka hoos mariya, Ilahay ma malicsanay, ma danaynayo. Ka saddexaad: waalmunfiqu silcatahu bilxilfi alkaadib, markuu midka wax beecinayo been ku bixiya beecadiisa, beecaas isaga ah iyadoo dhaar looga baahnay. Wuxuu le: wallahi waxay igu fadhidaa intaas, wallahi waxaan soo siistay intaas, wallahi lafihiiba intaa ah, howlan loo dirsanay inuu galo. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay canida. Waxaa la mid a mawduuca ugu muhiimsan wuxuu yahay aan raba dhagaha in loo furo, salaada oo laga tago acmaashii baa buraysa. Ka tegitaanku marku qofku inuu kulliyin ugaga tago waan ognahay, oo Nabiga sal lla alay slam nusuus buu wuxuu ku tilmaamay innaga iyo kufaarta iyo mushrikiinta cahdiga inoo dhexeeya waa salaada. Qofkii salaada ogana waa inoo tirsan yahay, qofkii salaada ka tegana inooma tirsana, muslim maa. Nabiga sal ll sl isagaa yiri taariku salaad inuu gaal yahay shaki mas'ale ku jirta maaha. Culimmada markay ka hadlayaan waxay ka hadlaan un keliya Takaasul ma ugaga tegey, kan ma ugaga tegey, laakiin nin la soo taagan inaan kufo mooyaane inaan rukuuco sujuuda lagama yaabo la soo taagan. Ama Yurub meel salaad loogu talagalay maaha la soo taagan, Yurub meel soon loogu talagalay maaha la soo taagan, kaa dadku ma tirsan jirin. Taariikhdana lama hayo nin taariku salaad muslim yidhah lama hayo. Taariku salaad wax loo meheriyey taariikhda laguma hayo. Taariku salaad ummadda ay tirsata lama hayo fi taariikh. Taariikhda laguma hayo taariku salaad lagu xabaala meelaha muslimiinta ay joogaan lagu xabaala lama hayo. Taa horta inaan meel kala dhigno wey masalada iyada, masala la haya maaha. Ilaa allaahumma qof la ogyahay nooca ma zigzagly u tukanayo oo maanta intuu dhaafiyo iyo berri iyo mi waan tukan doonaa insha Allahu hawadiisu ay la tagto, kaabay culimmadu tirsan jireen oo dhihi jireen war kaa hala wacdiyo nooc waxbaa ka siiya. Laakiin nin si abbaaroo bareera ula soo taagan oo la kaca leh anigu ma tukanayo, ha masjidna ma imanayo la soo taagan, inay dadku ay tirsadaan horta lama ogin, taariikhda laguma hayo. Haddii aan taariikhda lagu hayn waxaa laga yaabaa maanta shuruuc fara badan waxaa jira lowga ku qoran oo dadka aanay ku camal faleen u muuqato inay tirtiraanta, laakiin qofka markii maxkamad lagu keeno lagu xukminayo shuruucdaas meeshay noo taal, taariku sala lama tirsado. Tarkigu marka Ibnuqayim wuxuu leeyahy waa laba nooc: tarkun kulliy wa tarkun juz-iy. Inuu salaada ka wada tago camalkiiso dhan baa buriya. Camalkii waa maxay? Laa ilaha illa Maxamedu rasuulullahi buu yidhi, salaaddii buu ka tegey, qofkaas waa gaal. Maya, laa ilaha illa Maxamedu rasuulullah qofkii yidhaahdana de waxaa nusuus baa waxay tilmaantay hadduu salaada ka tagay laa ilaha illa waa buraysa. Laa ilaha illa allah iskama soo taagnaanaysa, waxay u baahan tahay waa furo. Haddii furahan meeshii lagu talagalay aan ku furan waayo, gurigu contracti buu leeyahay, contractiga waqtigii rabay haddaad ku degi weysay ama intaad degtid aad dhamaysatid aadan markiiba waqtigii aadan cusboonaysin waad ka baxaysaa. Waa contracti lagu siiyey wey. Contracti waa guriga ku deg wey. Laa ilaha illa Maxamedun rasuulullahi hore ka deg. Laa ilaha illa waa salaad bay u baahan tahay. Salaaddii lama iman sooma ma tirsani, marka waa ka baxsanay. Tarki kulli. Tarkun juz'iyi waa maxay? Salaad subax baan ka seexday ama duhur ama jimcaha shaqaan leeyahay ma tukanayo. Culamadu marka waxay tilmaamaan, wuxuu leeyahy Ibn Alqayim Aljawziy: altarku alkuliy fi muqaabil alixbaat alkuliy waltarku aljuz'iy fi muqaabil alixbaat aljuz'iy. Haddaan salaadihii oo dhan ka wada tago laa ilaha illa allah wax alla waxaan qabanaya soon iyo wuxuu doona waa ka kac. Haddaan salaad subax ka taga maalinkaas camalkiisa dhan waa buraya. Duhur iyo casr iyo maqrib iyo cisho waa ka kac haddaan salaad subax si ula kaca uga tago. Waxay ka mid tahay masaa-isha muqararka ah cinda alculamaa in salaada subax inaad tiraa salaad subax ma soo toosi karo, iyadoo aan is ognahay dadku inay caqli caqli ay isticmaalaan. 2 saacad buu leeyahy, 2 saacad baa meel u taal. Waa ninka ugu rooc, saacadna shaqada ayuu ku buuxinaya, midna salaada. Ilahay amarkiisa dhaga badanaa tii shaqada wuu maqlaya, laakiin tii kale ee salaada ma maqlayo. Shaqada markii dhar rag ay tiraahdo xitaa waxa laga yaaba asbaq inay noqoto oo laaxiq inay noqoto wuu maqlaya, laakiin markii ay gaarsiistaan xataa waqtiga salaada ma maqlayo. Ama qaar baa waxay sameeyeen, waxay ku buuxsadaanba waqtiga camalka shaqada waqtiga salaada ku buuxsan maayo. Fatwo waxaa jirta Bin Baaz raxmatullahi caleyh u leeyahy, qofkii si bareera saacaddiisa ugu buuxiya waqtiga shaqada isagoo ka tegay waqtiga salaada si bareera u sameeyo gaaloobaya. Fatwo waxaa jirta Bin Baaz raxmatullahi caleyh, bimacnaa qofka kan wuxuu u bareera salaada inuusan tukan. Salaada subax qofkii hurdo uga tagto maalin laba maalmood waan karana, laakiin daa'iman iimaba tirsana, daa'imanba waa hurdaya, waan hurdo weyna. Haddii shaqo iyo waardiye la ii dirin waan soo taagan, haddii overtime la ii dirin waan soo taagana, haddii meel aan safray diyaarad markaan ku qoranahay si uusan tigidkan igaga beerdaroobin waan soo taagana. Laakiin markay salaada ay taaganta way ila tegaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaaba qulubta aanan gelin ka mid tahay. Marka culimmadu waxay tilmaamayaan camalka hal salaadood haddaad si ula kac walaad uga tagtid maalin keliya, maalinkaas camalkiisaa tirsan. Salaadoo dhan haddaad ka tagtayna sadaqadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo laa ilaha illa intuba ka kac. Dadka marka lagu ibtaleeyey kubadda inay daawadaan waana waxa shar ugu shar yaro Yurub la qabto. Ka hadli mayna ma xalaal baa ma xaaraan baa, arrin aan ka hadlayna maaha. Laakiin salaada marka lasoo galo niyaho salaada u istaag, salaada marka la gaaro u istaag, musalsalkana dul fadhiya salaada marka la gaaro niyo ka dhaqaaq. Haddiiba kaa lagaa celin waayo waxay ahaataba salaada aad salaada waqtigeed marka la gaaro dhaqaaq. Hadhihin maya waxaan kaambiyadan baan sugaya iyo rigooradan intay ka dhammaan lahayd iyo bilisiyoona inta la dhiga aan sugayo, hawsha ha ku dambayso. War Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa meeshan kuleh waidaa nuudiitum, haddiiba laydin yeero amaba ay nusuustu ay tilmaamayso war salaad baa la gaaray aad.
Maya jiliska tournamentuu galay, ha taagnaan oo aayad salaadii baa la gaaray, meesheedii istaag. Ama inuu u bareero, waxay culimmadu ay leeyihin qofkii salaada si ula kac uga tagay, meeshaan baan fadhiyaa, salaad maqribaa soo gashay, muxaadaraan wataa baan idhi, waana la ii sheegay salaaddii, waxaan muxaadaradan xoogaa dhammaystiraya, salaaddii waqtigeedii baxday. Waxay culimmada tilmaamaan usuuliyiin wa fiqhiyiin, haddii 1000 salaadood aan tukad inaysan qallaysmayn, ma qallaysmayso. Maxaa yeelay waxay usuulka ay tilmaamaan waxyaabaha marka laga hadlaya alaqsaam alaxkaam alwadciya, sababka iyo maanic iyo shardiga, waa inay waxyaabaha tacalluqaada ay leeyihiin. Sababtaan uga tegay maxay tahay? Waan iska fadhiyey, halmaan ugama tegin, hurdo ugama tegin, miirley ugama tegin, waa lay xusuusiyey, waqtigii waan taagana, salaaddii baan kas ugaga tegin. Salaada haddaan 1000 jeer qalle ma qallaysmayso, mana ka tegi kara, waan la imanaya, waxaan ula imanayaa, amar baan fulinayaa, laakiin in la aqbaliyo inaan la aqbalay arrin aniga ii taal maaha, laakiin salaadaasu ma qallaysmayso. Qallaha laguu sheegayo asbaabtiisa waa maxay? Waan halmaamay, waan qallaynaya. Hurda ila tagtay, waan qallaynaya. Waan noocan ma qofka waxbaa ku imanaya xaalad xaaladaha ka mid, waa la mashquuliyey, qofka mashquul aad iyo aad u daran baa ku yimid, laakiin si ula kac uga tegaya, salaadaas ma qallaysmayso walow bialfi salaa. Waa in asbaabu ay jirto. Waxaa la mid markaan waddamadan aanu joogno, salaada jimcada iyada, salaada jimcada inay waajib tahay in la ogaado wey. Wadaad kastoo maanta ku yimaad hadduu ku aqriyo ku yidhaha saddex jimco un iska ilaali, saan laguu tiimbaron, qalbiga lagaga aanburin, ha dhegaysan. Salaada jimcada soo maaha, tag shaqada markaad gelaysid, contractiga intaadan saxiixin, waanan soo celceliya dhowr jeer, waxaad tidhaahdaa contractigan intaydan saxiixin ka hor, sida allowancegaaga, vacationka iyo waqtiga fasaxa aad leedahay, waqtiga aad fasaxa geli lahayd, lacagta marka lagu kordhinayo, marka lagu dalacsiinayo, promotionkaaga aad ula deal garaan lahayd qoladan, waxaad tidhaahdaa: nin anigu nin muslimaan ahay, baska iyo waxa hawshaad ii dirata waan samaynaya, waan kaxaynaya, waardiyihi waan noqonaya, hawsha waan qabanaya, warshadii waan ka shaqaynaya, laakiin waxaan ahay qof muslimoo maalin jimcaha hal sac ku beegan baa laygaga baahay inaan tukado. Saacadduna saacad meel taagan maha, way guurguurtaa, maalinna marna winterkay ku beegan tahay, marna summerkay ku beegan tahay. Saacaddaa baan u baahnay, aday ku jirtaa, ama lacag u gooso, ama adiga iga daayo, ixsaan ii samee, ama oo ijaazada ii iman doonto aan kasii qaato, ama breakyada fasaxa la qaadanay aan urursado, saacaddaa baan u baahanay. Hadduu saa kugu aqbalo fa biha wa nicma. Laakiin maraad contractii aad saxiixday, adoo maantana ka hadlaya keli lacagta goormaladi 50% miya, 5% miya, intaan leeyahay, intaan feria u leeyahay, intaan fasax u leeyahay, taa intaad xoogga soo saartid, markii salaada la gaarana uu ku yidhahda ma dhaqaaqi karti, inaad tira: "Sheekho, salaadii jimcadii baa la ii diiday." Maxaa culimadu xujaynaysaa? Qur'aan maala ka hadlaa ma Albaqra ka toosay, wixii aad mar hore kusoo ciyaartay, wax qaldamay oo aad ma aragtay. Walidaalika ku fiiri fiqi nawaasilka Yurub yaal oo dhanba hoos inta laga soo qasay buu wuxuu rabaa inaad kor ka saxdo wixii oo dhan oo been ku salaysan. Been buu kusoo galay noocan ma aragtay, walaashii uu hooyadii ku keenay, hooyadii islaamtii ku keenay, wixii o dhan baa qaldan. Aakhirka wuxuu ku leeyahay: "Sheekho, kor ka sax." Waxa kaaka la cunaya, keeg la cunaya miya kor laga qaad qaadanaya? Waxaan hoos laga soo saxo. Wux haddaanay hoos ka saxmayno, kor kama saxmaya. Marka waxaa naga qaldan usuushii oo dhan baa lagu sociyaa. Idan kow horta intaadan ninka kan aadan u saxiixin contracti, waxaad tidhahdaa: "War saacaddaasaan u baahan." Hadduu kuu diidana, Ilaahay subxaana wa tacala, waman yattaqi illaaha, Ilaahay qofkii ka baqa, Ilahay wuxuu u yeelaya faraj iyo meeluu ku baxsado, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meeluusan filay Ilahi subxana wa tacala ka siinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahaya ka mid tahay qofka muuminka inuu mar walba u fiijignaado, uu yidhahdo: "War waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i faray." La hortag qofka kale. Waxaadna arag ogaataa ama aanu ka ogaanay dadka aanu la degannahay inay yihiin dad mabaadiida aad iyo aad u ixtiraama. Qofka markay arkaan inuu yahay saaxibu mabda, nin mabda'iisii principle isku taagan markuu yahay, way ixtiraamaan. Gabadha muslimadda markay ogaadaan inay xijaabkan ay diin u wadato, way ku ixtiraamaan. Ninka markay salaada ay diin inay ka tahay ay ogaadaan, way ku ixtiraamaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka adigu meel horta ka muuqo, wax cad meeshii la imo, laakiin ujeeddada markay tahay uun keliya noocan ma fasax baan ku qaadanaya, meel baan kaga soo jiireynaya, mana tukanayo, howlo kale dana kalaan ku wataa, qof ku dhegaysanaya markaa mala. Ilahi subxana wa tacala haddii laga baqo, Ilahi wuu noo fududaynaya. Qofka muuminka markuu taqi u yahay, qofkan waa qof bini aadama ku dhegaysanaya. Qofku inuu mabda yeeshan aad bay u jecel. Walidalika waxaan ognahay maalan hadda magaaladan aan degannahay xagga iyo Oslo, waxaa jira dad fara badanoo waxaa jira magaalada la wada degan yahay, qaybo kala duwanna way leedahay. Dadkuna Soomaalida, aljaaliya Soomaaliya saad garan kartaan, dadna masaajiday ku xiran yihin, waa dad ahlu khayro oo sidiinaasoo kale markii mu'tamar la qabanayo, markii dowre ay jirta, markii khayra ummadda horbooda khayrkaa markaa horseeda.
Dadna waa dad iska xawaalaysana. Ilahi subxaana wa tacala aan weydiisanayna inuu marka innaga dhanna wada hanuuniyo. Noocan ma maalin un bay noo iman doonaan oo sokor meel fadhiisatay oo qasid u baahan un keliya shaaha dhex fadhida, iimaanku ku dhex jira, laakiin maalin buu soo duxi doonaa. Laakiin noocan ma waa dad iska culus oo noocan ma waxaa laga yaabaa inay xoogaa taxaaliisha siyaasadda ay nagu mashquulsan yihiin, annaga aan ka dhoohannahay. Maalin un bay noo soo geli doonaan. Qole waxaa laga yaaba meelaha iska taagtaagay inay yihiin. Labada group, nimanka meesha aan la degannahay gaalada ah ama dadka kale xitaa ee dadka shaqaalaysiiya, waxay weydiiyaan markii taxi la kaxaynayo oo kale, wuxuu leeyahay: "Nin adigu ma groupka Markaz Tawfiiq ku xiran baa tahay mise groupka meesha Grønland jooga? Horta ii sheeg." Markuu yidhahdo xaggaasaan tagaa Markaz Tawfiiqna, shaqada u dhiiba. Maxaa wuxuu ogyahay ninka kan inuu taxigiisa hawshiisa sida la rabay u gudanayo, salaada marka la gaaro uu baakan garanaya, soo tukanaya, soo dhaqaaqay, jimcaha tegay, lacagtiiyo sideeda ahna inuu keenayo, kan kalena inuu isdabamarinayo ogyahay qofka. Marka ninkan uu og yahay qamiis buu wataa, waa gardheer yahay, 24-ka sac inuu mar waa la tukanaya buu, mar maqrib buu socda, mar cisho u socda, haddana isagoo ku aaminaya 100%. Qofka muuminka marka principleskiisu ka turjumo amaba waxa identityga uu leeyahay, aqoonsigiisa uu dadka la hortago, bini aadamka ku ixtiraamaya. Intaan u baahanna waa maxay? Qofka inuusa inferiority complexkan ah, cuqdadan ah duuniya, adiga inaad isliidid maaha. War waxaan waa diin, ninka waa nin bini aadam. Ilahi subxaana wa tacala aniga adigaba Africa bariis nogagama waayin, kumaan kun baa ku nool, malaayiin baa ku nool. Waa Ilahi subxana wa tacala wuu arsuqaya, Ilahay baa badbaadiyey. Waxa meesha lanoo keenay waxaa laga yaaba marka aan waddada marayo, salaada markay soo gashay, intaa yar aan ku tukanay inay dacwo noqoto. Waxaa laga yaaba gabadhan muslimadda iyadoo jilbaabsan waddada maraysa, ninkan gaalka weligii aan arkay jilbaab inuu isweydiiyo, war waxa naagtan waxay wadatay muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa shaqada markaad ku jirta aad leedahay waxaan u baahanay inaan soo tukado, ninkan inay dacwo u noqoto, adoo xitaa aadan dhihin dacwo iyo brushar aad meesha la istaagin, wacdi aadan gelin. Ilahi subxana wa tacala isaga waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Muslim baanahay lafsad ahaanteeda qiimaheeda leedahay. Anu muslim baanahay inuu qofku yidhaahdo, khansiirka ma cun, khamrada ma cabo, salaad baan istaagaa, wax gacan iskama geliyo islaamaha ajnabiga ee ah, anuu hawshaasaan qabtaa. Markuu qofku yidhaahdo taa iyada lafteeda qiimaheeda leedahay. Ilaah baan u dacyaysan xitaa qiimaheeda leedahay haddaad wax kale aadan qaban. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala miman dacaa ila Allah kow, wacamila saalixan waa darajada labaad inuu ku darsado. Tan kale waqaala inanii min almuslimiin, oo bimacnaa waa tartiib min aladna lilaclaa wa min alaclaa liladna ay balaaqadu ay dhahaan. Darajadan ugu dambaysa xitaa hadduu ku dhego wax weyn. Waxaa kale u baahana waxaa ka mid a acmaasha buriya, waxaa ka mid a alta'ali cala Allah, inuu qofka keligii, meesha Soomaalidu ay yidhahdaan keligii Islaam, inaad adigun aamintid. Mar haddaad masaajid iyo meelaha khayrka aad ka dhowdahay, inaad adigu un keliya janno aad leedahay, dadka kalena ka kacay yihiin. Jannada Ilahi subxana wa tacala bixiya. Islaamkana maaha xero dad u oodan maaha, dadkana kuruud inaan u qaybina maaha, hebel baa muslim, hebel muslim maaha, arrin annaga noo taal maaha. Walidaalika nabiga sala Allahu alay waslm xadiid wuxuu ku tilmaamay, xadiidkii Jundub, nin baa wuxuu yidhi: "Wallahi laa yakfir lahu lifulaan." Ilah baan ku dhaartay, hebel dembigiisa la dhaafi maayo. Isagaa gooyey, maba la dhaafayo ninkan soo maaha, dembigiisa in la dhaafo suurtagal maaha. Allah subxana wa tacala xadiid marka wuxuu ku leeyahy: "Man da aladii yata'allaa calay?" Waa kay kan aniga igu dhaaranayay inaan hebel u dhaafi doonin dembiga? Markaasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: u sheega hebelna dembigiisa waan dhaafay, kaana wixiisa ka kacbaan ka dhigay. Waxay ka mid tahay inaad adiga islaamka un ka dhigatid xero adigun kuu oodan keliya, adiga intaad rabtid keliya idin xaraysan, ama camaashan aad adigu un afar iyo keliya isfiirsanay, inta kalena aanan kuu tirsanayn, khatarteeda leedahay. Innaga waxayna saaran ducaad baan nahay, qodaad ma nihi. Dadka diintaan u sheegaynaa. Wixii kufrun bawaax ah ee muuqda dadkoo dhan baa u wada jeeda, laakiin inaan aniga kuruud aan qaybiyo masjidkana, laba aan soo xigsoon dhaho way ii xisaabsan yihiin, soohdinta islaamka ay ku jiraan, labana aan dibadda dhigo oo aan dhaho way fog yihiin, arrin aniga ii taal maaha, arrin Ilahi subxaana wa tacala u taal. Qofka muuminka waxaan leeyahay waxaa iga muuqda, naxnu naxkum bidawaahir wallahu mutawalli saraa'ir. Daahirkaa oon keliya unbaa muuqanaya, qofkana waan wacdinaya. Waa inta looga baahan qofka muuminka. Arrin kale aan kusoo khatimay wuxuu yidhi acmaasha buriya waxaa ka mid oo masalada ugu dambaysa ah alriba. Ribadan waxaan ugu dabamarin wax kale maaha, maxaa yeelay laga yaabo ninka Africa iyo meelihii aan ka nimid joogo inuu ka badbaado, laakiin inaga inaan ka badbaadin. Nin walbo innaga naga mida kaar yar oo fiisa oo meel ku wata iyo mastara, nin walbo innaga naga mida bishii wuxuu bixiyaa biil buu bixiyaa, ama hadduu bixin lahaa electrigii stromka u iman lahaa, ama wuxuu bixiyaa.
Dhakhtar buu tagaa. Wax walba ee waddamada aan deganahana waxaa la socda wax la leeyahay riba ayaa soo raaca. Ribadu marka waa laba nooc. Nooc adiga lugaha aad ku keensatay waqtigii la rabay, dadkan system bay degsadeen leh, lacagta waxaad bixisaa waqtigaa bixi, joonna kadaa bixi, shanta bisha, lixda bisha, haddaad la dhaaftid waxbaan ku saaranaya ku yidhi. Iska ilaali inay wax ku fuulaan, waqtigeeda ku bixi. Haddaadan hayn soo amaaho. System baa waddamadan jira oo lagu yidhi guryaha kira ku deg, waa la gartay. Guriyaan gadanaya, bangi baan ka soo qaadanaya, mortgage baan galaya, waa ribo. Sheekh fulaan baa fatwooday iyo heblaa fatwootay iyo lajna daa'ima fatwootay, arrin loogu laabanaya maha. Ribo camalkay burisaa, ribadu camalkay burisaa. Walidaalika xadiidkan haddaad dhegaysataan ama riwaayadan iyo aharka kan, Caaisha ayaa waxaa loo sheegay Zayd bin Arqam baa wuxuu galay baa layidhi riba nasii'a, waxbuu beeciyey. Riba nasii'aduna waa maxay? Waxaan qaado waqtigaa haddaad kala soo daahdid biyoom biyoomeyn bishahar, haddaad kala soo daahdid intaa baan ku saaranaya, dulsaar buu sameeyey. Markaase waxay tihi ma arrinkaabaa dhacay? Ha. Ma Zayd baa sameeyey? Ha. U sheega oo gaarsiiya ana Allaha qad abtala jihaadahu maca rasuuli sala Allahu alay wasalam. Jihaadkii rasuulka sal alla alay wasalam uu garab taagnaa, intaa mayaadiin uu usoo taagnaa, ka kac way ha loo sheegay bay tiri. Marba hadduu ribo galay, ribada marka innagaan iska dhex dabaalanayno sheekho maxaan. Walidaalika waxaan waddamadan aanu joogno, gaar ahaan meesha aan ka nimid, waxaan u kuurgalnay systemka waddanka. Waxaa inoo soo baxay kadib markii loo yaro iyo dad systemka yaqaan iyo waxa meesha ku qoran marka la aqriyo, waxaa inoo soo baxay inaysan jirin daruuro la dhaho guri baa riba ku qaadanaya. Wax jira wax ku qoran maaha dastuurka maaha. Maxaa yeele waddamadan aanu joogno waxaa qoran in qof kasta ee bini aadama, ayan kaan, biqadi nadri can diinihi wa intimaa'ihi, iyadoo aan loo eegin meeshu ka soo jeedo, inuu xaq u leeyahay meeluu dego. Maalinka aad aragtaan qofka isagoo bridgeka taagan ama highwayga dharka ama sariirta uu dhigtay, ama aad aragtaan dibaddaa roob uu ku da'ayo, markaad aragtaan meeluu seexdo u waayo, markaasaan daruurada ka hadlayna. Inta laakiin marka inta lagaa bixiyey 1000 eera ku dar iyo 500 eera iyo gurigan ka guri iyo xaafadan guri iyo laba qol deg iyo inta lagu leeyahay, weli rib ma gaarin, daruuradii ma gaarin. Taana ilaa hadda waxaa qoran, iyadoo loo eegayo humanitarianka loo eegayo ama bini aadamnimada loo eegayo, lama hayo systemka Yurub. Walidaalika wadaad Africa ka yimid iyo jazahum Allahu khayra min carabaha ka yimid aanan ogeyn bay la qaadaan qolahan meesha jooga. Sheeqow, daruura meeshii ka jirteen maxaan ka yeelaa buu leeyahy. Sheeqan ma daruuraa jirtaa, ma guri baa laadin gata buu leeyahay. Haddii wadaadka loo su-aal xumeey, isna uu jawaab xumaanaya. Wadaadku aqoon la-aan kama aha, jahli kama aha, nin caalim oo dadkii diintana soo baro meesha joogay, laakiin su-aashaa lagu xaday. Dadkanna wax ka khiyaamo badan male, waa loola gaadaya dhag. Sheekhan isagana markii loo dhigo rigoorada, isagana meel khaldan buu la aadaya, meel kale maxaa lu qalloocan buu markaba ku tuuray, way khaldanta. Waxaan u baahanaa marka mas'alata riba in dadka lagu xada maaha, masale cad wey. Lama hayo fi dastuurka waddamada aan joogno daruura. Waxaa la leeyahay daruuradu markay gaarto meelaan seexday markaan waayo oo masaajidda xataa dharkayga laga soo tuuro, islaamku ay dabadda ay taaganta, ciyaalku ay meelaha kale xooran yihiin, oo highwayga inaan seexda mooyaan meel kale aanan seexan karin, kubri inaan dega mooyaan meel kale aanan degi karin, markaa daruuro noola ima culamada markaas ay aragti celin ku celinaysaa. Laakiin ilaa hadda xadkii daruurada la sheegay lama gaarin. Saa darteed ma banaana guri baan qaadanaya isaguna gaarina iskala. Walidaalika waxyaabaha ka mid Soomaaliya cajaa'ibta ilin waxaa ka mid, nin baa kusoo wuxuu kale, sheekhu, gurigii baa nagu yaraaday, saddex qol marka ilmaha ii dhashay, nin walba waxaan rabaa inuu qol dego. Warniyo xamar marka la joogay iyo meelaha kale marka la joogay waa is ogeen, matarkubaa deganayd, aqal Soomaaliyaa deganayd, guri cariishaa deganayd, catiiraa ku seexan jirtay, jiimbaaraa ku seexan jirtay, waa is ognahay, meeshaasaan ku wada seexan jirnay, meeshaasaan kusoo wada kornay. Hadda iyadoo marka gacal isma celiyaa dhihi jiray, hal matarkuba waxa lahaa kii baadiye, kii Xamar iyo majoogay, kii galabka, kulli hal meel baa la wada degi jiray, waana la wada qaadi jiray, wax naga iimaan badnaa ma lahayn. Hadda adoo guri jooga, adiga labadaada wiil hal meel wada degin, wax mushkilada markaa mara inaad maantana dhahdid may waxaan u baahanahay, war waxaan waa khalad. Haddii kaash aad haysatid, haddaad amaah soo qaadatid, hadday dadka kaa sugi karaan, waan jecelnaha guri weyn inaad yeelatid, qof kaa celinaya male. Qofkii beyt waasica la siiya, imra'a saalixa iyo marka faakhira la siiya, adduunya la isugu kulmiyo, waa ta la dhihi jiray, mushkilad male. Laakiin waxaan u bareerayaa ribaan qaadanaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha camalada ay ku buraan bay ka mid tahay. Macnaheeda maaha in aan leenahay dad baa wuxuu ka leeyahay muwaatanada ummadda loo diidaya, may integrationka loo diidaya, may 20 sane Soomaalidu ay degan yihiin waxaa qabsada wadaaddu ay hortaagnina, maxaa loo hortaagay? Maaha. Waan u baahana ninka Soomaaliga ah Inuu wax qabsado oo luqadii barto oo waddanka uu ka muuqdo. Dhowr jeerna waxaan soo celinaa inta dhaqaalaheena uu yahay iyo sida aan ummadda ula falgeli karno marka loo baxo economically. Intaan waxaysanay dadkuna ixtiraamayaan. Haddii ayna waxba aynaan haysan oo businesska dad kale ay gacanta ugu jiro, ninka Soomaaliga, ninka keliya uu isagoo cayrta qaata mooyaan wax kale aanu ahayn, ceyr umali uu ku nool yahay, ina la ixtiraamayo suurtagal maha ina la ixtiraamayo. Maxaa yeelay marginalized community markaad noqotid oo calhaamish aad ku noosha, cid ku dhegaysanaysaa markaa male. Si laynoo dhegays kelimaddeena ay meel marto, waxaan u baahanay inaan wax yeelano. Waxaan dhowr jeer soo celceliyey waddamadan aanu hadda Switzerland aada arkaysaan iyo Faransiisku garabka isku hayaan. Faransiiska waxaa mamnuuca niqaabka gabadhu ay qaadato, xijaab iyo howlaha, yani xijaabka intaan laga hadlaba niqaabka iyo mamnuuc howlahaas. Waxaa ku dhegan Switzerland aad aragteen oo garabka idinku hayso oo xuduud aan udhexayn, qofka intuu subxi gal uu soo baxo. Xaggaa marka la joogana niqaabka waa la ogolyahay, wixina waa la ogolyahay. Marka la weydiye waxay yidhahdeen wax kale maaha, innaga waxaa noo yimaada tourist Caraba Khaliijka ka yimid ayaa noo yimaada oo tiro badan, millions bay waddanka soo gelin, investment ku sameeyaan, beec mushtari waxbay sameeyaan. Marka annaga waxaa noo daran bay kuleeyihin ninka kan Carabkaa iyo naagtiisa iswata ee niqaaban inaan furanaan rabnaa, lacagta ka qaadano. Marka annaga shaqadeenna ma hadday niqaabin haddii kale. Maxay marka ku qiimeeyeen? Diin iyo muhiima waxay ku qiimeeyeen manduur iqtisaadi. Adiga markaa lacag leedahay oo aad community well based aad tahay oo aad dhaqan tahay oo dukaamadii aad leedahay oo wax kasta gacanta ay kugu jiraan oo lobby muslimiin oo isku duuban meesha markuu jiro, hadalkaagaa la dhegaysanaya oo kaa dooratid baa soconaya oo waxaad tirahdid baa soconaysa, iqtiraaxaaga baa la dhegaysanaya oo madaaris markaas inta lagaa dhegaysanaya. Maxaa yeele waxaa leedahay dad academicians, waxaa leedahay dad professor, waxaa leedahay dad ku turjumi kara. Laakiin markii aad tahay caal calaa hayri, qofku dhegaysanaya markaa mar waan u baahana qof muslima iyo Soomaali identity le waan u baahana, laakiin macnaheeda ma aha waxaan rabaa inaan horumar adduunyo gaara diinka Ilaahayna aan ku tunto. Cid naga dhegaysanaysaan malaha. Wa ilaahuna billahi towfiiq.